Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Gedo iyo xiisadda dagaal oo horleh oo ka soo korortay Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo dagaal ka bilowday xuduudda saddexagalka ah ee Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Xogo culus oo laga helay saraakiil sarsare oo Itoobiya ah oo gaaray xuduudka deegaano dhaca. Kolonyo ciidamada Itoobiya ah iyo gaadiid dagaal oo fara badan ayaa gaaray xadka saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ciidamada Itoobiya ay ka bilowday halkaasi. Jubbaland oo taageero xoog leh ka helaysa markan Itoobiya oo bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan horey looga baran, iyo Jubbaland oo garab istaaggan xooggan ka helaysa saraakiil Itoobiya oo u jihaystay gobolka Gedo, xilli saraakiisha halkaasi gaaray ay qeyb ka yihiin saraakiil horey digniin uga soo saaray in muddo 3 maalmooda toddobaadyo ka hor looga baxo dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Itoobiya oo qaaday tallaabo u bararaysa dagaal toosa iyo hubka culus ee Itoobiya oo ay gaarsiisay xadka. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka oo heegankii dagaal ugu xoogganaa galay, iyo saraakiisha dowladda federaalka oo ku tilmaamay tallaabada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya cagajugleyn yar iyo in Itoobiya aysan tallaabo u soo qaadi karin dhanka Beled Xaawo. Dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa ee u babacdhigi kara ku diyaarisay gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, halkaasi oo kumanaan ciidamaha maalmihii ugu dambeeyey dhoolatusyadii ugu xoogganaa ay ka wadeen. Itoobiya miyay u bareeri doontaa dagaal toosa kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ay bilowday? Xogo laga helaya saraakiisha Itoobiya ee gaaray xadka, iyaga oo halkaasi geeyey saad ciidan iyo saanad dagaal oo xoog leh oo Itoobiya xilligan dhaqdhaqaaqyadan ay u qaadayso. Xiise dagaal oo horleh oo abuuri karta tallaabo Itoobiya ee ka bilowda xadka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jira. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xiisadan dagaal ee ka soo korortay iyo abaabulka ciidan ee jira. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan Itoobiya ee ka bilowday xadka, gaaridda halkaasi ee saraakiisha sare ee Itoobiya, tallaabo halis oo dagaal oo ay qaadayaan, iyo Jubbaland oo u diyaargarowday dhankeeda tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilowday xadka Kenya, gaar ahaana aagaga ee duleedka Mandheera oo xeryihii ugu xoogganaa xilligan ay ku diyaarinaysa Jubbaland. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, xiisadan dagaal iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey caalamka, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, balse xiisado dagaal oo hor leh ayaa markan ka soo kordhaya dhanka iyo xadka, gaar ahaana xadka saddexagalka ay wadaagaan Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan halkay wadaagaan Gedo iyo sidoo kale ee xadka Itoobiya, halkaasi oo dhaqdhaqaaq aad u xooggan xilligan uu ka bilowday. Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo dagaal ka bilowday xuduudda saddexagalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, halkaasi oo ciidamo kolonyo ka mid ah ciidamada Itoobiya ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Itoobiya wadda dhaqdhaqaaq dagaal oo xoog leh, sidoo kalena halkaasi ku hubeynaysa ciidamo kala duwan, sida maalmo ka hor uu sii sheegay sarkaal sare oo lagu magacaabo Korneyl Aadan Rufle oo xaqiijiyey in Itoobiya halkaasi ay ku hubeynayso sidoo kalena ay ku qalabaynayso ciidamo ee ka mid ah ee Soomaaliya oo halkaasi ay qaab jabhadaha Itoobiya ugu dhisayso si ay dagaal uga bilaabaan gobolka Gedo. Xogo laga helayo saraakiil sarsare oo Itoobiya ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey xuduudka deegaanada dhaca ee dhinaca Itoobiya, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo aan horey loo arag Itoobiya ay ka samaysay. Kolonyo ciidamada Itoobiya ah oo ay galbinayaan saraakiil sarsare ayaa gaaray gabaldhicii shalay. Sidoo kale waxaa halkaasi xalay gaaray ciidamo gaar ah, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Gaadiidka dagaalka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaaray, iyagoo si gaara goobta ay gaareen maalmihii ugu dambeeyey la tabinayey in Itoobiya dhaqdhaqaaq dagaal oo ay ku hubeynayso sidoo kalena ay ku qalabaynayso ciidamo ee ka mid ah kuwo jabhad ahaan ay u qalabaynayso halkaasi ay ku sugan yihiin. Itoobiya ayaa halkaasi ku tababaraysa ciidamo qaab jabhadaha u abaabulan, sidoo kalena halkaasi ee ku diyaarinayso Sida uu tabiyey sarkaal sare oo ka mid ahaa dowladda federaalka oo lagu magacaabo Aadan Rufle, oo maalmo ka hor sii tabiyey xogta ah dhaqdhaqaaqyadan Itoobiya in halkaasi ay ku qalabayn doonto jabhado ka dagaalama gobolka Gedo ama ciidamo ka amar qaata oo halkaasi ay ku diyaarinaysay si danaha Itoobiya ee gobolka Gedo uga difaacaan, halkaasina dagaal markaasi ay gadaal ka riixaysay ay ka bilaabaan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ciidan ayaa Itoobiya si toosa halkaasi uga bilowday, iyada oo kumanaan askari oo Itoobiyaan ah hub culus iyo gaadiid dagaal wata lagu arkay halkaasi, iyaga oo lagu soo daabulay deegaanka loo yaqaano Suufka ee ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya, halkaasi oo ah xadka saddexagalka ee labada dhinac. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qorsheynayaan weerar ka dhanaa degmada Beled Xaawo, halkaasina ay gadaal ka riixayaan ciidamo kale oo halkaasi ay ku qalabeeyeen oo Soomaaliya oo loo abaabulay qaab jabhada ah, halkaasina Itoobiya ay si weyn ugu diyaarinaysay. Maalmo ka hor ayay ahayd saraakiisha halkaasi gaaray qaar ka mid ah ee dowladda Itoobiya in digniin 3 maalmooda ay u qabteen ciidamada dowladda federaalka ee ku sugnaa Beled Xaawo, iyadoo ugu dambeyn wakhtigii ee digniinta uu dhammaaday, sidoo kalena Itoobiya aysan wax tallaabaha qaadin, taasi oo ugu dambeyn muujisay in Itoobiya mar walba ay faragelin dagaal ku lahayd dagaalada ka dhacayay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo ee u dhexeeyey ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa markan qaadaysa tallaabooyin muujinaya u bareeridda dagaal toos ah, iyo sidoo kale in Itoobiya ay markan gobolka Gedo si weyn qayb uga tahay loolanka siyaasadeed iyo midka ciidan ee dhaqdhaqaaqyada xooggan si weyn halkaasi ee uga bilaabaya. Itoobiya ayaa kooxa la sheegay qaab jabhadaha u abaabulan inay ku tababaraysa xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan xuduudka gobolka Gedo iyo Liibaan ee loo yaqaano Suufka, falkan oo keeni kara xasilooni darro baahsan iyo dhaqdhaqaaqaasi oo dagaal weyn abuuri kara, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Jubbaland ayaa taageero xoog leh ka helaysa Itoobiya markan, iyadoo Itoobiya ay bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo aan horey looga barag, iyo saraakiishan sarsare ee Itoobiya ee gaaray halkaasi oo si weyn markan ugu garabsiinaya Jubbaland sii joogidda iyo Jubbaland inay awood ku yeelato gobolka Gedo, iyagoo si weyn u taageeraya. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ahaa dhanka iyo saraakiishii ay Itoobiya ku qalabaysay dhinaca iyo Doolow ayaa isu dhiibay ciidamada Cabdirashiid Janan, gaar ahaana garabka dowladda federaalka ee magaalada Beled Xaawo, iyagoo halkaasi gaaray. Jubbaland garab xooggan ayay markan Itoobiya ka helaysaa, iyadoo si gaara u qalabaynaysa Itoobiya ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn markan ay ugu qalabaynayso. Sidoo kale Itoobiya oo si weyn markaasi tababaridda ciidamada gaarka ah ee qaabka jabhadaha u dagaalama caan ku ah ayaa markani tababaraysa si ay ugu fushato danaheeda gaarka ah ee gobolka Gedo, sida uu sii baahiyey xogtaasi taliya Korneyl Aadan Rufle oo baahiyey qorshaha Itoobiya ee ku aadan mowqifkooda gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa dhankooda heegankii dagaali uga xoogganaa galay, iyagoo si toosa wacad ugu maray in Beled Xaawo ay ka difaacayaan cid walba oo isku dayda, sidoo kalena digniin xilli horey ugu diray dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, iyagoo uga digay in marnaba aysan isku halayn ama markaasi aysan isku dayin in ay qalqalgeliyaan amniga Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey qaadayey tallaabooyin lagu xaqiijinaya amniga guud ee gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, halkaasi oo kumanaan ciidamaha lagu soo bandhigay, sidoo kalena howlgallo xoog leh halkaasi ka waday. Saraakiisha dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo ayaa tilmaamay tallaabada ciidamada Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqan Itoobiya ee ka bilowday gudaha xadkooda kuwo iska cagajuglayn ah. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee halkaasi ku sugan ayaa yidhi: Itoobiya waxay ku jiraan gudaha xadkooda, wixii ay doonaan ha ka sameeyaan gudahooda iyaga ayaa leh, balse haddii ay ku soo xadgudbaan gudaha xadkeenna ama ay isku dayaan dhanka iyo Beled Xaawo, waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo ay Itoobiya ka shalaysa, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale ku hanjabay Wiilka ku nool Beled Xaawo ama gobolka Gedo ciidda ayuu leeyahay, carrada ayuu leeyahay, hawada ayuu leeyahay, isaga ayaana u haraya, sida uu ku hanjabay mid ka mid ah saraakiisha ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan Beled Xaawo, oo sheegay in Itoobiya waxeedu yahay cagajugleyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay gudaha deegaanadeeda ku eg oo aysan awoodin inay Beled Xaawo ay markaasi ee ku weerarto wiil ka soo jeeda ama deegaankiisii jooga, siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ayaa ciidamo xooggan oo u babacdhigi kara Itoobiya ku diyaarisay gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, kuwaasi oo dagaaladii ugu dambeeyey wacdaro ka dhigay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan saraakiil da'yar oo aad u firfircoon kana soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasi oo si weyn loogu qalabeeyey. Sidoo kale ciidamada faraha badan iyo halkaasi saraakiisha ku sugan ayaa markaasi wada abaabul dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee lagu kordhinayo tirada ciidamada kala duwan ee halkaasi ee ku sugan. Xogahu waxay isweydiinayaan Itoobiya miyay u bareeri doontaa dagaal toos ah kadib dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee Itoobiya bilowday saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiishan sarsare ee Itoobiyaanka ee gaaray halkaasi ayaa u muuqanaya kuwo bilaabaya qorshe dagaal oo toos ah oo uu yahay dagaal mid aanan la horeyn gobolka Gedo. Itoobiya ayaa markan waxa ay si weyn sanadihii ugu dambeysay faragelin xooggan ku lahayd xaaladda gobolka Gedo, iyaga oo mar walba markaasi danahooda amni iyo siyaasadeed ka eegayay deegaanada sida gobolka Gedo oo kale. Itoobiya miyay u bareeri doontaa dagaal toos ah kadib dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee gudaha xadkeeda xilligan ay ka bilowday? Waa tallaabooyinka iyo isweydiimaha xilligani taagan. Xogo laga helay saraakiishan Itoobiya ee gaaray xadka ayaa sida saad iyo saanad dagaal, iyagoo si weyn halkaasi uga xoojinaya ciidamada kala duwan ee halkaasi ku diyaarinayaan, iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo si weyn ay ugu taageerayaan sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xiise dagaal oo horle ayay abuuri kartaa tallaabadan Itoobiya ay ka bilowday halkaasi xadka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee gebi ahaanba ka jira halkaasi, iyada oo la sugaya tallaabada xigta iyo dagaal booda ku haya in mar walba uu halkaasi ee ka qarxo. Xilli Jubbaland dhinaceeda xadka dhanka Kenya ayaa abaabul dagaal oo xoog leh ka wada, si gaar ah xadka duleedka Mandheera oo ciidamo ay ku diyaarinaysa Jubbaland. Wixii xoog ay ku soo kordha daqiiqad walba xaaladda gobolka Gedo waxaad kula socon doontaa halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.